Soomaali Galbeed ama Somali State muddo dheer ayay dhibana u ahayd fikirka Itoobiyaannimada. Dagaallo culus ayaa dhulkaasi ku dhex maray dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd iyo Itoobiyaanka sannadkii 1977-kii. Kadib ka dhicitaankii xukuumadihii Mingiste iyo Siyaad Barre, ma joogsan halganka xornimo udurarka ee Soomaali Galbeed. 27-kii sane ee lasoo dhaafay, dagaallo culus ayaa ka dhacay gobolkaas, kuwaasoo dhex marayay ciidankii Itoobiya ee hoggaanka u haysay TPLF iyo Jamhadda Xoraynta Jooxa ee ONLF. Xasuuqyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo gobodfolladii ugu xumaa ee ka dhacay Itoobiya 50-kii sane ee lasoo dhaafay ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Soomaali Galbeed. Kuwa ugu daran ayaa dhacay laba xilli oo ay Itoobiya kala maamulayeen qowmiyadaha Amxaaro iyo Tigree, 1977-kii horraanteedii ilaa iyo 2018-kii. Soomaali inaad tahay ayaa lagala diriiray bulshada deegaanka. Dhammaan raadadka Soomaali weyn ku xidhaya ayaa lagala dagaalamay, oo ay xataa ku jiraan muunadda xidigta buluugga ah, heesta iyo dhaqankaba. Qowmiyadaha Itoobiyaankuna waxay dhulka u yaqaanaan dhulka Itoobiya, dadka degganna waxay u aqoonsan yihiin kuwo ku deggan soo galootinnimo. Ha yeeshee, isbeddelladii ka dhacay Itoobiya 2018-kii ayaa gobolka u sababay inuu noqdo meesha ugu deggan maanta Geeska Afrika. 3-dii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo laabtay muuqaalka soomaalinimada ee gobolka. Dadkuna xorriyad ayay haysteen, bulshadu degganaansho ayay dareemaysaa. Taasi waxay Jigjiga ka dhigtay mid ka mida magaalooyinka ugu koritaanka badan ee gobolka. Maanta ma jirto mana jiri doonto inay soo noqdaan dhibaatooyinkii shacbiga Soomaaliyeed ay TPLF gaadhsiisay. Mid deegaanka laga oggolaanayana taasi ma aha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida maalin ka hor. Kasokow warkaasi, qowmiyadaha dhibaatada ka geysan jiray deegaankan ee Tigraa iyo Amxaara ayaa dhexdooda hadda isku haya gobodfolladii ugu xumaa ee isku geysteen. Waxay ku hardamayaan talada Itoobiya, iyadoo ifafaalaha hadda muuqda uu dhabbaha u xaarayo burbur weyn oo ku soo wajahan Itoobiyadii mar ahayd dalka ugu dowladda dheer ee gobolka Geeska. Soomaalida ayaa la isweydiinayaa wakhtigan maxaa oo xala. Falanqeeyaasha xaaladda Itoobiya ayaa rumaysan in marka koowaad dhulka Soomaalidu uu yahay kan ugu muhiimsan gobolka. Waa mid ka mida dhulka ugu weyn ee Itoobiya maamusho. Waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan. Waa dhulka ay bannaanka yaallaan ceelasha shidaalka ee ay maamulidooda ku dirirayaan qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka. Istaraatiijiyad ahaan waa deegaan ay Itoobiya u aragta mid ugu fadhiya muhiimad weyn. Ciddii qabsata talada Addis Ababana furin weyn oo ku furan weeye haddii uusan gacantooda ku jirin, halis gelin karta deganaanshaheeda, waana marinka ay qowmiyadda Oromadu ka heli karto quudinta ugu ballaadhan. Ruuxanka mar kale ku yimid talada Itoobiya ayaa gobolka u soo waaridaya fursado muujinaya inay isku tashan karaan bulshadiisu oo ay qaadan karaan go'aamo muhiima xilligan, kaasoo ah inay ugu yaraan meel dhexe ka istaagaan ka sii mid ahaanshaha Itoobiyaanka. Mas-uuliyadda ugu weyn ayaa ku dhacaysa wakhtigan maamulka deegaanka, iyagoo hadda ah mas-uuliyiinta, waxaana lagu foogan yahay hannaanka ay u maareeyaan xaaladahan iyo istaraatiijiyadda ku wajahan Itoobiyada qasan nooca ay ka qaadanayaan. Ururada mucaaradka ee ay ugu weyn tahay ONLF oo muddo dheer u dagaalamaysay madax bannaani iyo xornimo ayaa ka mida dhinacyada sida weyn indhaha loogu hayo wakhtigan, iyadoo Abriil sannadkii 2019-kii heshiis la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa inay qoriga dhigaan, qalinkana lagu beddelo halganka. Hadda ma cadda mowqifkeeda ku wajahan xaaladda Itoobiyada ruxanaysa. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay aaminsan tahay in masiirka shacabka Soomaalidu ku jira gacanta shacabka Soomaaliyeed, nooc walba ha ahaadee, sidaas daraaddeedna go'aanka iyo taladu ay ka go'aysa shacabka Soomaalida. Ugu dambayn, dowlad deegaanku waxaa waajibu ka saaran yahay nabadda iyo horumarka shacabweynaha Soomaalida. Waxay dowladdu caddaynaysaa inaysan imaan doonin gacan shisheeye, lana oggolaan doonin, ayaa lagu yidhi war ka yimid madaxtooyada Jigjiga. Dadka hilaadiya mustaqbalka Itoobiya ayaa leh, suuragal ma noqon doontaa inay Soomaali Galbeed ka faa'iidaysato haddii ay burburto Itoobiya, inay qaadato doorkeeda ku wajaha inay dhinac ka istaagto, lana timaaddo aragti ma ka madax bannaan Itoobiya oo ah inay noqoto dal madax bannaan, maadaama jamhadaha haddaga dagaalamaya ay qaarkood hamigeedu yahay inay madax bannaani noqdaan? Dastuurka Itoobiya waa mid awood u siinaya in Soomaalidu ay madax bannaani ku dhawaaqi karto, si la mid ah sida Eritreya ay go'aankaasi u qaadatay xilliga ay ka madax bannaanaanaysay Itoobiya. Haddiise.
Isbeddelu ka dhaco ah xukunka Addis Ababa, ma waxa ay noqon doonaan mar kale in looga arrimiyo Addis Ababa, mise mustaqbal midaysan oo siyaasadeed ayay miiska wadaxaajoodyada la tegi karaan